Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya, masaajidka Cali Guduud ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Waxaan ku hormaraynaa masaajidka Cali Guduud iyo Geelgub, xaaladda cawada sida ay tahay. Sida caadada ay tahay, masaajidka Cali Guduud waxaa ku sugan ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa oo shalay toole weerar ku soo qaaday, isla markaasna ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliyeed dhegta dhiigga u daray, kuna khasbay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo doraad Cadalle isagoo tuutaysan tegey, dagaalna ugu baaqay shacabka meeshaasi joogaa iyo qabaa'ilku in ay galaan, dowladdana aanay dib ugu noqonaynin magaalada Muqdisho, ay halkan usoo guurayso wasiirro iyo xildhibaanaba iyagoo tuutaysan. Kadib markii Raagaceelle iyo Cadalle inta u dhexaysa aaggaasi, isagoo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Cadalle marka lasoo weeraray shalay subaxdii, hubiyayaal lagu garaacay meel uu jooga agteed uu isaga cararay, isla markaasna magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya dhuumaalaysi uu ku yimaaday. Haddaba cawada roob ayaa ka da'ay masaajidka Cali Guduud iyo aaggaasi, nimcadii Rabbi ayaa ku qubatay. Hubkii iyo rasaastii iyo raashiinkii la boobay, raashiinkii qayba ka mid ah waxaa Shabaab ay geliyeen suuqa si loo gato. Ilaa iyo Cadaado ayaa uu gaaray raashiinkii oo beec ah. Dhuusamareebna waa laga sheegayay in uu ku sii socdo. Gawaadhida iyo hubkana way qaateen ururka Al-Shabaab, meeshana iyagaa ka talinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi by hook ama by crook, beritoole Cadallo waa inaan ku masaajidka Cali Guduud waa in aan ku noqonnaa. Haddii awood milatary looga qaadi karo ururka Al-Shabaab iyo haddii farsamo kale oo dhaqaale lacag la adeegsan karo, Shabaabka la laaluushi karo, labada waddo midii fudud waa in aan ku soo ceshanaa buu yidhi masaajidka Cali Guduud, si ceebta iyo hasiimada nagu habsatay macnihii aan kor isaga faydna heeriyadaasi. Marka masaajidka Cali Guduud istiraatiiji maadaama ay tahay dhaqaale in uu bixiyo laaluush, Shabaab uu laaluusho, sidaasi macnihii ciidamada ay ku tagaan buu doonayaa ama xoog milatary, laakiin waxay u badan tahay in laaluush uu dhiibo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasina macnihii Geelgub iyo masaajidka Cali Guduud gacantiisa ay ku soo noqoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shir la galay caawa Villa Soomaaliya beesha Sacad ee Habargidir ka tirsan. Sacad wuxuu ka dalbaday in dagaalka ay la galaan, ay daacadna u noqdaan, laakiin waxay u sheegeen in ma arkayse iyaguna ay dalbanayaan in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo Cabdalla Sacad u dhashay in ay bedelaan oo qof inuu bedelo oo qof iyagu ay wataan ay la yimaadaan. Arrintaasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yara jaakiray, isaga iyo Sacadkuna bidixda ayay isku salaameen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dibadda rabaa. Sidoo kale nin ay dhahaan Yabooh ayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu damcay in jagada laga qaado uuna ku bedelo nin kale oo Habargidir ah UK laga keenay oo laakiin hooyadiisu ay ogaadeen tahay waa abti u yahay. Marka beddelka ma arkaysa Yaboohna xoogoo muran baa ka yimaaday, ilaa iyo haddana laguma guulaysan Xamse inuu bedelo ma arkaysa Yabooh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Beritoole wuxuu doonayaa in uu aado Turkiya ama ma arkayse Addis Ababa, balse waxay u badan tahay sidaan hore u sheegnay Turkiga inuu aado Markaasi kadibna uu Addis Ababa u gudbo. Madaxweynuhu wuxuu dalka ku soo noqon doonaa marka ciidda la gaaro ama ay ciiddu maalinta 1 ama 2 oo kale ay tahay. Waxaana uu amar ku dhiibay in uu dalka ku soo noqdo iyada oo degmooyinka iyo magaalooyinka ururka Shabaab ama culimada lugays hadda ay qabsadeen dowladdu ay haysato. Ma lagu guulaysan karaa taasi mise laguma guulaysan karo? Waa su'aal meesha taalla. Wasiirada iyo xildhibaanada inta badanna waxay ka maqan yihiin magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya.